Waali salaama asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada filimkeena qaybtiisa labaad. Filimkii bilaabana ka codsana fiidiyoga laakiin saar channelka subscribe soo dhada daaru ahayd, waa mahadsantahay. Qaybteena hore waxay noo joogtay Xaarisaa soo wacay asagoo ka codsanaya maanta banaankan isla aadaan oo waqti isla soo qaataan. Iyadana markii farxad way boodboodaysaa, maba ahanba tii hadda jirnayd. Caaishana midaas aaday ula yaabaysaa, yacni qofkii hadda jirnay oo noqday qof aad u wanaagsan oo fiican. Markiina Sofiya way baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Xaaris. Xaarisna sida caadadiisa ahaydba asiga ma siinayo daneen fara badan, waxaana ku furan degdeg, asiga ooba ka fikiraya shaqadiisa sida uu ordi lahay. Markiina daqiiqadoo la joogaa sidii oona uga baxsanaa. Ilaah waana daba dhigin qof aabana rabin. Safiyana aad iyo aad iyo aad ay uga cadhaysneyd Xaaris, sababtoo ah waa markii shanaad oo u gambinayo kulan ay lalahayd, asiga oo ku marmarsiyoonayo inuu ku mashquulsan yahay shaqadiisa oo jaanis dhanna uu haynin, halka Ryan oo ka hanti badan yahay Xaaris oona leeyahay shirkad aad u weyn iyo shaqooyin badan uu qabto. Saas ay tahayna 24 hour oo waqti u haayo Caaisha oo la qaato waqtiyo aad u qurux badan. Midaasna waxay u keenaysaa si saa'id ah inay usii xanaaqda Safiya. Safiyana iyadoo is ogeen waxay aad uga mashquulaysaa Ryan hantiduu leeyahay, iyadoo Caaisha u kala dhigdhigayso waxaasoo dhan inuu haysto hadale oo time u haayo 24 hour la sheekaysto. Caaishana wejigeeda xag soo muuqanaya layaab aad u fara badan, iyadoo la yaaban Safiya siday daneynta badan u siinaysa Ryan hantida uu leeyahay iyo waxa uu haysto. Kadib Safiya Caaisha waxay ka codsanaysaa Ryan inay u balamiso si ay cabirka dharka uga qaadato, maadaama Xaaris uu joogin. Caaishana sidii way u suubinaysaa, Ryan u balaminaysaa, waxayna ka qaadanaysaa cabirka. Kadib Ryan hadiyada usoo dhiibaa Safiya maadaamay soo dhowda arooskeeda, asiga oo ka socda Caaisha maadaamay saaxiibad la tahay, wuxuuna usoo dhiibaa hadiyad katiin ah. Kadib Sofiya hadiyada uga imaata Ryan waxaa kusoo dhacaysa fikrad cusub oo ah in ayba la kulanta Ryan. Waxayna go-aansanaysaa Caaisha inay mashquuliso, waxayna u dhiibaysaa hadiyad, waxayna ku leedahay: "Hadiyadan waa inaa iiga geysaa Xaaris, aniga waqti xadarka mashquula ahay, hoola badanaa qabsa rabaa, mana u tegi kari." Caaishana waxay qaadaysaa hadiyadii, waxayna u geynaysaa Xaaris, laakiin si qaldan ayaa loola dhaqmaa. Markiina waxay soo wacaysaa Sofiya, waxayna ku leedahay: "Sida qaldan ee lagula dhaqmi jiray hadeertaan ayaaba ogaaday. Ninkan waa nin kibir badan oo mayac laga badiyey, wuxuuna u dhaqmaa si isla weyni ku joorto." Laakiin waqti xaadirkaas Xaaris hadalkeeda dhan wuu dhageysanaya, wuuna ku qabanaa. Sofiyana aaday u naxaysaa, waxaana kasoo gaarayso Xaaris ayeeyadiisa. Markiina meesha way ka badbaadinaysaa fadeexadaas ku dhacday iyo inta lagu qeyrin, gudaheena usii wadanaysaa. Kadib Caaisha guriga kusoo laabanaysaa. Ilaa habeenkiina Sofiya guriga kuma soo laabanin. Midasna aaday ula yaabaysaa in maseejyada hataa ay joojisay inay uga soo jawaabtay. Isla waqtigaasna waxa uu imaanaya Xaaris familkiisa dhammaantooda isla wada socdaan. Caaishana way soo dhaweynaysaa, waxayna u sheegayaan Ryan iyo Sofiya inay joogeen hotel loo dalxiisa qol kamid ah, labadoodana ay waqti ku wada qaadanayeen. Caaishana midaas aaday ula yaabaysaa, mana aaminayso, waxayna ku leedahay: "Midaas macquul ma ahan. Safiya meel kaleeta ayaa jirtaa, Ryanna meel kaleetoo jiraa, labadooda inay hal meel wada joogaana macquul ma noqonayso." Iyada Xaarisna waxay ku leedahay: "Safiya been ayay kuu sheegtay. Xaaris saaxiibkiisa ayaa soo arkay Safiya iyo Ryan oo isla joogaan hotel loo dalxiisa qol kamid ah, labadoodana ay waqti isla wada qaadanayaan. Hadalkaasna anaga 100% ma hubin." Caaishana midaas aaday uga murugoonaysaa, mana aaminaysa hadalkaas, waxayna go-aansanaysaa xaqiiqada iyada inay soo ogaato Ryan iyo Safiya in ay hoteelka isla joogeen labadooda, waqtina ay ku wada qaadanayeen. Midaasna saaid saaid uga murugoonaysaa. Kadib Safiya waxay imaanaysaa Ryan, waxayna ku leedahay: "Waad maqashaa fadeexada labadeenana soo gaartay iyo calaaqadiina dhex martay. Saas awgeedana waxaa halkaas ku baaqday aniga guurkeyga, marka waxaa qasab kugu ah inaa i guursato." Ryanna wuxuu ku leeyahay: "Ani adi wax calaaqana dhex marta malahan, mana laga yaabo inaan ku guursado adiga." Wuxuuna u imaana Caaisha, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga way iga been abuuranaysaa, ani iyada wax calaaqa mana dhex marin, mana jecle ayada, adiga oo keliya ayaan ku jeclahay." Caaishana hadalkiisa ma aaminayso, saa-ideena uga murugeed, wayna ka niyad jabaysaa, waxayna kusoo laabanaysaa tuuladeeda iyo familkeeda. Halkaasna waxay kusoo afjaraysaa dhowaan labadooda meherkooda uu soo dhawaayay. Halkaasna waxaa kaloo fursad ku helay Xaaris, wuxuuna leeyahay: "Ma laga yaabo Sofiya inaan guursado, naag anoo jooga nin kaleeta aadana maraba inaan guursado." Halkaasna wuxuu kusoo afjaraa guurkooda. Waa hal jaanis adigoo laguu raadinaya qalad magashi, kadibna halkaas lagugu soo afjaray. Kadib Sofiya mar kaleeta usoo laabanaysaa Ryan, waxayna ku leedahay: "Waad ku qasban tahay inaa guursato, arooskeyga adiga dartaada ayuu u baaba'ay." Ryanna wuxuu ku leeyahay: "Maya, ani arooskaaga darteeda muu baabi'in, mana laga yaaba inaan ku guursado. Aniga Caaisha jeclay, keligeed ayaana guursan doonaa."
Wax iga galana ma lahan haddii uu arooskaaga baaqda iyo haddii kaleetaba. Maxaa ka xanuun badan adoo wax badsi isdhaysid wax beel inay kugu dhacdo? Macsokore ku tahay. Halka Caishana iyadoo weli tuulada joogta oo Ryan mar walba soo wacay, taleefankeedana uu ka dhammaanaynin, laakiin iyada maka qabanaysa, wayna ku dhageysanaysaa. Markay magaalada kusoo laabatana, guriga Sofiila degneed waxay kasoo aruursanaysaa dharkeeda dhan, wayna ka guuraysaa, waxayna degaysaa guri kaleeto. Dhinaca kaleetana Xaaris hooyadiisa waxay difaacaysay Sofiya, waxayna ku leedahay gabartaas waa gabar aada u wanaagsan, qaladkaasna iida ma suubin ee waxaan maleynaa wax inuu qaldan yahay, soo mar kaleeto waa inaa jaanis siisaa. Laakiin Xaaris wuu kasoo horjeesanaa, wuuna diidaa diidmadii ugu dambeysay. Awalkii horeba fursad weynay u ahayd. Markiina waxaa soo dhexgalaysa ayeeyadiis, waxayna ku leedahay bal ka waran Caisho, maadaama meherkeedii baaqday, gabartaas waa gabar aada u wanaagsan, sidoo u aragtaa haddii aad guursato? Xaarisna markii wuuba ka aqbala arrintaasna, saa-id ugu farxaa. Caishana saaxiibadeeda cusub ee guriga la degtay waxay arkaysaa Ryan ooba taleefankeeda ka dhammaanaynin oo 24 hours oo wacay, iidana ay ku dhageysanayso. Waxaana ku leedahay saaxiibay, qofkan waa inaad ka qabataa oo jaanis siisaa, hadalkiisana aad dhegeysataa, waxaa laga yaabaa qaladkaas asiga inuu suubin oo wax qaldan yahay. Caishana waxay ku leedahay please iga aamus, maraba inaa la hadlo. Kadib Xaaris wuxuu soo aadaa Ryan shirkadiisa, wuuna uga imaana, wuxuuna ku leeyahay aada iyo aada u mahadsantahay maadaama iga badbaadisay Sofiya inaan guursado. Wuuna kasoo tagaa. Markiina waxaa la kulmaysa Sofiya, waxaana ku leedahay please aniga jaanis isii, waxaas maana suubin aad ku fikiroosid, wax qaldan ayaa jiro, marka labadeena waa inaa isguursanaa, hal fursad isii. Xaarisna markii uu udigaa wuxuuna ku leeyahay lagama yaabo inaa ku guursado, hana ku fikirin weligaaga inaa ku guursado. Mise bahdilan hadaa maqashaan waa tana tan waxay iga haysaa taleefonka inaa uga baxo madaxa ka tumo. Kadib iyada waxay bilaabaysaa inay Caisha kasoo ag dhawaato, waxayna ku leedahay waa ka xumaayay qalbi jabkii kusoo gaaray iyo dhibaatadii kugu dhacday, wax walba qadarta Alla ayay ku dhaceen, iska sabar. Labadoodina waqti ay meesha ku qaadanayaan, waxaana dabagal ku haysa Safiya. Midaasna saa-id uga xanaaqaysaa markay aragto ayada sida quruxda badan Caaisha ula dhaqmayso, waxayna ku fikiraysaa Caaisha inay rabto inay kala wareegto ninka iyada guursa rabay. Markaasna waxay u qaadaysaa cadowtinimo, waxayna bilaabaysaa maanta kadib inay dhibaato u geysato, gurigeedana kusoo weerareysa. Laakiin Caaisha saaxiibadeeda cusub ee Sakiina ka celinayso, wayna difaacaysaa, waxayna garab istaagaysaa Caaisha. Xaaris ayadiisa qadada kadib waxay ku casuumaysaa Xaaris iyo aabihiisaba inay isku raacaan safar 2 beri qaadanaya saddexdooda oo waqtina soo qaataan, mana ku darayso Xaaris hooyadiisa, mana u sheegaysa meesha u socdaan, wayna iska indhatiraysa. Xaaris hooyadiisna mida zaaid zaaid uga xanaaqaysaa, waxayna u tagaysaa ninkeeda, wayna weydiinaysaa asiga iyo hooyadiisa wiilkiisa meesha u socdaan. Laakiin Xaaris aabihiis maba u sheegayaba arrintaas, wuuna ku adkeenaa. Xaaris hooyadiisna saa-ida uga sii xanaaqaysaa, iyada oo ka cabsoonayso ayeyda wiilkeeda inay u raadinayso gabar kaleeto ee ku darto, maadaama ay markii horeetaba ku qanacsaneen Xaaris hooyadiis iyo aabihiis inay isguursadaan. Midaasna waxay ku dilaysaa wadna kurkur. Kadib maalinta xigtana ayeeyada iyo wiilkee dhashay iyo wiilka ayeeyada u tahayba waxay soo galayaan safarkii qaadanaya labada maalin, waxayna imaanayaan tuulada ay degan yihiin Caaisha iyo familkeeda, waxayna kusoo booqanayaan gurigooda. Caaisha familkeedana saa-iday usoo dhaweynayaan si aada u qurux badan, waxayna isla cunayaan casho, waqti qurux badanna way isla qaadanayaan. Xaarisna waa markii ugu horeysay oo u dhoola cadeynaya Caaisho, wuuna u mahad celinaa. Kadib ayada iyo labadeeda wiilna waxay tagayaan hotel ku yaala tuulada dhexdiisa oo u dhow Caaishihii familkooda. Wiilkeedana wuxuu ku leeyahay waa ogaay sababta halkaa noo keenta, waxaa rabtay Xaaris inaa ku darto Caaisha Soomaan. Hadalkaas oo sii dhahayna markii waxaa soo wacaysaba naagtiisa oo maanta dhan taleefanka kasoo wacaysay, asigana uu ku dhageysanahay. Markiina waa ka qabanaya, wuxuuna sheegaa inay hotel ay joogaan oo tuulada ku yaalo. Iidna ma aaminaysa, waxaana ku leedahay aniga been ayaa ii sheegaysaa, haddii aa run sheegaysa kaamarada fur, itusi guriga dhan inay naag kula joogtay iyo in kaleeta si aa u arko. Maseer waxal qaado. Subaxa xigana Caaisho sida caadadu ahba tuulada markay joogto waxay jeceshahay inay xeebta aado si ay waqti ugu soo qaadato. Markay imaatana waxay arkaysaa Xaaris oo meesha joogo, midaasna la yaabay ku noqonaysaa, waxayna ku leedahay halkaa maxaa kasoo doonta, maxaana ka qabanaysaa? Asigana wuxuu ugu jawaabaa si kibir iyo isla weyne ku jirto. Kadib waxaan arkaynaa Xaaris iyo ayadiisa iyo aabihiisa oo markale soo booqanayaan Caaisha familkooda, waxaana loo sameynaa soo dhaweyn aada u weyn, waxaana loola dhaqmaa si aad iyo aad u wanaagsan. Markaas kadibna ayada waxay ku leedahay hadda kadib waa liisoo booqanaynaa, mana liiga dhammaani doono. Sidaasayna uga soo tagayaan tuulada, wayna soo macsalaameynayaan. Kadib ayada guriga markay kusoo laabatana waxay u sheegaysaa casuumaad aada u weyn inay u sameynayso dad la jecel yahay oo kasoo qaybgalayaan. Dadkaasna waxay noqonayaan Caaisha iyo saaxiibadeeda, wayna imaanayaan guriga. Albaabkana waxaa ka furaysa Xaaris hooyadiisa.
Markay aragtana wejigay u bedelanaysaa, si aana wanaagsanayna way ula dhaqmaysaa, laakiin markii ayada kasoo gaarayso si qurux badanayna usoo dhaweynaysaa. Qadada kadibna dhammaantooda hal meel ay soo wada fadhiisanayaan. Iyadana waxay sheegaysaa inayba la jeclaato wiilkeeda inuu guursado Caaisha, ayna tahay gabar aada u wanaagsan oo kusoo baxaysa wiilkeeda. Dhammaantoodana hadalkaas aaday uga wada naxayaan, khaasatan Caaisha. Midasna aaday ula yaabaysaa. Markiina waxaa kasoo horjeesanaysaa Xaaris hooyadiisa, saa-idoon u xanaaqaysa, waxaana ku leedahay: "Midaas macquul ma ahan, wiilkayga siduu ku guursanaa gabartan? Gabartan ma naqaano meelay kasoo jeedo, waxay tahay, wax walbo nolosheeda ku saabsan. Sidoo buu wiilkayga u guursan karaa?" Markiina iyadaa soo dhexgalaysa, waxaana ku leedahay: "Waa naqaanaa gabartan meesha ee kasoo jeeda iyo waxay tahay." Xaaris hooyadiisna halkaas waxay ku kashafaysaaba safarkii ay aadeen oo labadii beri qaadanaya inayba u aadeen tuuladaas si ay usoo bartaan Caaisha iyo familkeeda. Iyadana waxay ku leedahay: "Yes, waan soo baranay, waan naqaanaa. Xaarisna wuu yaqaanaa Caaisha familkeeda iyo meesha ay degan yihiin iyo wax walba ku saabsan nolosheeda. Go-aanka noloshiisana asigaa iskale, asiga ayaa ongolaan karo guurkan, asiga ayaana diidi karo." Waqti xadarkaasna Xaaris wax jawaab ma siinayo, meeshana wuu iskaga tagaa. Xaaris hooyadiis iyo iyadana dood dheer kadib, Xaaris hooyadiis way u imaanaysaa, waxaana ku leedahay: "Wiilkayga guurkan waa inaad diidaa, ma laga yaabo inaad guursato gabartaas, mana kuu ongolaanay, aniguna ma ku faraxsani." Xaarisna wuxuu ku leeyahay: "Aniga waqti xadarkan waxaa rabaa inaan seexdo, arrintaas beri ayaan ka wada hadlaynaa, dib noogu dhig." Maalinta xigtana Xaaris hooyadiisa waxay la kulmaysaa Sofiya, waynu sheegaysaa wax walba iyo guurka la qaabqaabinooy. Sofiyana midda saaid saaid uga xanaaqaysaa, waxayna cadowtinimo u qaadaysaa Caaisha. Markiina soo weeraraysaa iyadoo rabta dhibaato inay u geysato, laakiin Caaisha waxaa ka difaacaysa saaxiibadeeda, weyna ka celinaysaa. Meeshan way kasoo tagayaan, gurigeena imaanayaan, waxayna ka fikirayaan arrintii guurka loo soo bandhigtay, madaxana ka xanuunsanayo. Isla markiina waxa uu imaanaysa Sofiya, waxaana isku dayaysaa Caaisha inay ka aqli badiso si ay guurkaas uga sasabato oo iyada u guursada Xaaris, laakiin Caaisha way ka diidaysaa. Kiina waqtigaas waxay ka duubaysaa fiideo, waxayna u diraysaa ayeyda. Kadib ayeyda fiideoga markay aragtana saaid saaid u xanaaqaysaa. Markiina Sofiya wacaysaa, wayna ku qaylinaysaa, waxaana ku leedahay: "Waa in aad ka fogaataa gabartaas, hadalkaaga dambe iyo isoo gaarin, mar dambena dhibaato adaa u geysatay iska jir." Markiina Xaaris weydiisaa soo dhexgalaysa iyadoo difaacaysa Sofiya. Sofiyana waxay leedahay: "Aniga wax dhibaato uma geysanin gabartaas, waa gabar walaasheeda, waa iga been abuuranaysaa." Iyadana waxay tusinaysaa fiideoga laga soo duubay, gurigana laad ay uga soo saaraysaa. Kadib ayada Caisha habeen ay wax ku xasuumaysaa casho. Cashada markay cunaan kadibna Xaaris waxay ka codsanaysaa gurigeeda inuu geeyo, asigana wuu soo wadaa. Intay wadada ku jireenna wuxuu isku dayaa hadal inuu ku dhadhibo, hadallo kaftan oo ku dhadhaho. Caisha markay kasoo tagtay guriga imaatana, saaxiibadeeda ay uga sheekeynaysaa asiga inuu kibir badan yahay oo si isla weynina u hadlo. Kadib Xaaris guriga marka kusoo laabtana ayhidaaba ka hor imaanaysa, waxaana ku leedahay: "Gabarta telefonkeeda ilowday, waa inaa u geysaa." Asigana wuxuu ku leeyahay: "Beri ayaan u geynaa." Wuuna soo waca, wuuna u sheegaa. Caishana ma rabin in ay mar kaleeto wejigiisa aragto, wayna dhibsanaysa, laakiin waa ku qasbaneed in ay la kulanto. Subaxina way la kulmaysaa, teleefonkeedana wuu siinaa. Waxaana arkaysa Sofiya, midaasna saaid ay uga xanaaqaysaa markay aragto labadooda sida iskugu soo dhawaanaya, xiriirkoodana usii xoogeysanooy. Waxayna isku dayaysaa Xaaris inay la hadasho, laakiin asiga ma la hadlaayo, wuuna ka tagaa. Kadib Xaaris iyo Caishana way ogolaanayaan guurkii labadooda loo soo bandhigay. Sidaasna waxaa ku dhacaya guurkooda, labadoodana way isguursanayaan. Habeenka ugu horeysana Xaaris waxaa go-aansanaa dhulka inuu seexdo oo Caisha dhinaceeda seexanin. Iyadana Ilaah waxay ka baryaysaa inuu guurkan u fududeeyo iyo culeyskiisaba, maadaama labadooda waalidiintooda isku soo dooreen oo iyaga isdooreen. Maalinta xigtana Caisha waxay isku dayaysaa qoraxda inay u diyaariso familka, laakiin marka waxaa soo dhex galayso Xaaris hooyadiisa, waxayna ku leedahay: "Shaqada shaqadaada ma ahan ee shaqaalo inayaa guriga jooga oo qaabilsan cuntada inay kariyaan, midaasna iska daa adiga." Laakiin marka iyada ayaa difaacaysa, waxayna ku leedahay: "U daa iyada, xaqaya u leedahay ninkeeda inay cunto u sameyso, xaaska wanaagsanna waa dabeecadaha lagu garto." Markiina Xaarisaa soo kaxay, wuuna imaanaa asiga oo qoraxda dhammeed loo diyaariyay, laakiin weji furnaan eh ma kusoo dhaweynayo Caisho, wuxuuna la dhaqmaa si qalafsan. Iyada iyo hooyadiisna way dareemayaan midaas. Hooyadiisna midaas aad iyo aad ay uga farxaysaa. Iyadana waxay ku leedahay: "Waqti ayaa u baahantiin si aad isku fahantaan." Kadib Xaaris hooyadiis waxay la kulmaysaa Safiya, waxayna ku leedahay: "Weli jaanis ayaa haysataa, Xaaris ma ahan gabdhaha uu ka helo Caaisho, saas awgeeda waxaa fursad u haysataa inaad guurkaas burburiso si aad abooskaas ula wareegto." Filimkeenana qaybtiis labaad intaas ku egta. Waxaana rajeynaa inaad ka heshaa. Ilowin videoga lagana saarta channelka subscribe soo dhada daaru aheyd. Waa mahadsantahay, bye bye.